Dhinacaygan midig waxaa taalla Faadumo Axmed Cali oo ah hooyada Kinsi Cali Maxamed. Hooyadu waxay in badan ka xanuunsanaysay dhinaca cunaha oo ay ka soo baxday fiixi, sidoo kalena uu raacay faalig. Muddadaasi dheer kadib oo ay la tacaalaysay Kinsi Cali Maxamed, waxaa iminka bulshada muslimiinta ay ka codsanayaan, maadaama guriga ay deganaayeen oo aad aragtaan iminka laga saarayo oo yidhaahdeen dadkii lahaa ka baxa ama noga guura, islamarkaana ay hoy kale ku hayaan aanay haynin, in bulshada muslimiinta ay kala qayb qaataan sidii fiixdaasi looga qaban lahaa. Bal marka horese Kinsi, ku soo dhowow telefishinka Horyaal, waxaanaad noga warbixisaa bal xanuunka hooyo iyo waxyaabihii aad dhakhaatiirta kala kulanteen.
Walaal, islaantan xanuunka in badan buu hayey, ha hayee ummadda wax yar beri hore kusoo caawisay aan badnayn, ilaa $3,000 Etoobiyaan geynay, Addis Ababaan geynay, Diridhabaan geynay, Jabuuti unbaanaan geynin, Hargeysaan geynay. Dabeedna waxaa layidhi waxba laga qaban maayo xanuunkeedan, waa iminka da' bay noqotay, qalliin ma gelayso. Dabeedna markay dhakhtar walba bil aan ku hayna baydhaan qaada. Dabeedna waan iska soo celinay. Iminka waxaanu keennay ilaa 5 bilood meelaha way joogtay, Burcaan keennay. Buul hoygan yar baanu ku haynay oo markii hore 50 laana aan kiradiisa ugu jirnay. Dabeedna iminka aniga waxaas oo dhanba wax igaga waayo badan oo igaga muruga badan hoygii aan ku jiray oo layidhi ka baxa ayaa aniga wax walba igaga muruga badan.
Marka waxaad iminka ku haysaa guriga aan aragnay aan albaabka lahayn, marka islamarkaana daldaloolaa.
Haa, wuu daloolaa. Moobilkii waa lagaga xaday, moobil ma haysto. Islaanta waxaa yar aan meel u dhigo riyaa ka cunaya meesha, marka ciyaal baa soo gelaya, waa hoy meel bilaakadina aan hoy lahayn. Markaa waxaaban anigu doonaya hadda in maxay tahay meel aan ku hayo ummadda islaamka bisha Ramadaan inay iisoo tabarucaan waxay hayaan.
Dhakhaatiirta maxaad yidhaahdeen waa laga qaban karayaa, se xagge wax lagaga qaban karaya?
Waxay dhahaan dhakhtar Turkiga dibadda ah ha la geeyo, Turkiga geeya baa layidhi.
Waaye bulshada muslimiinta xaggee kaala soo xidhiidhayaan?
Waxay kala soo xidheen lambar bay leedahay, 3129721. Faadime Axmed Cali baa ku taalla, lambarkaasay leedahay oo lagala soo hadlaya. Waxaan ka codsanayaa islaanta in ummadda muslimiintii waxay hayaan beydkii oo laga saarayo meel aan geeyo oon maanta ku waajahaan geeyo ma hayo.
Waayahay, taasi waxaa ahayd Kinsi Cali Maxamed oo ka warramaysay xaaladda hooyadeed Faadimo Axmed Cali. Dadka muxsiniinta ee bisha Ramadaan khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan, islamarkaana qoyska ay ku nool yihiin hoyga aynu aragnay bilaalbaabka inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay waxay hayaan kusoo taakuleeyaan. Maxamed Siciid Gaxnuug, Horyaal TV, Burco.